Golaha Guurtida Somaliland ayaa waanwaan iyo dhexdhexaadin ka gelaya xaaladda sababtay in mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay kasoo xaadiri waayaan fadhiyada golaha, islamarkaana fadhiyada goluhu ay u baaqdaan kooram la-aan, iyadoo maalintii shalay warbaahinta lala wadaagay baafinta mudanayaasha ka maqnaaday golaha, islamarkaana ay keentay in shaqooyinkii loo egmaday ay gudan waayaan, halkaana ay ku baaqdaan. Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shir guddoonka iyo goloweynaha u soo jeediyey in golaha guurtidu fadhiga ka kaco oo wax ka qabta xaaladda ka jirta golaha wakiilada. Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanka u soo jeediyey in uu shir guddoonka la sugo, islamarkaana ay xafiiska yimaadaan xildhibaanada uu ka midka yahay ee wada talada iyo nasteexa la isugu soo dhoweynayo mudanayaasha golaha wakiilada. Wararka aanu helayn ayaa sheegaya in shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ay iska arki doonaan arrinta golaha wakiilada, haddii loo baahdana ay guurtidu u saari doonaan guddi dhexdhexaadinta ka gasha